Maasha Allah, maasha Allah, saaxiib. Dareenka Zamzam dooqaygu weeya. Zamzam, roob hadda, roob hadda, soo roob hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aad joogtiin iyo marba muuqaalka idin soo gaara iyo waqti walbo kuu taha wanaagsan. Haddii maalin kuu taha maalin wanaagsan, haddii habeen kuu taha habeen wanaagsan. Waxaan ku leeyahay mar walbo muuqaalkan aad daawanaya wanaagsan. Waxaan samaynaynaa barnaamijkeeni ah tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay, ama barnaamij lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel inay daacad isku yihiin. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamijkan ka qayb gala. Soo dhawaaw.
Waa soo dhawaahay.
Maanta maxaa meesha u taagan tahay?
Waxaa u taaganahay jecel intaasan hablaha Soomaali ka dhex raadinaya in la ii tijaabiyo. Haddii ku guulaystana waa insha Allah Ilaahay idinkiisa waa khayr doonaa insha Allah. Wiilkan saaxiibka ee walaalka ila joogaa, insha Allah Ilaahay idinkiisa waa arkayna insha Allah. Waxaa waaye waxa muuqaal ahaan kusoo baxay iyo waxay guul ah kusoo baxay.
Qofka aad tijaabinayso oo jecelkaaga, qof isqabtiin mise qof xiriirkaa la dhexeeyo?
Qof xiriir igala leeyahay intaas sano sano raadinayay oo xiriir igala dhexeey oo guul igala dhexeey oo intaas hablaha ka dhex raadinaya waay.
Sababta u tijaabinaya maxaa waa?
Sababta u tijaabinaya waxaa waaye kulley qof walba waxa jecel waa dareemi karaa. Jecelka waxaa waaye qiira leeyahay, soo jiidashaa leeyahay, farxad baa leeyahay, wehel aan dhammaana leeyahay, walaaltinimo weligeed aan go'ina leeyahay. Qof walba waxa jecel, naf walba waxa jecel waa dareemi kartaa. Jecelka qof walba waa dareemi karaa. Ku dheeraydaa wanaaggan waa ku dheeraydaa. Kulley aniga waa isfahmi karnaa. Qof walba, wiil walba Soomaaliyeed iyo gabar walba Soomaaliyeed waxa jecelna waa dareemi kartaa qiiradan jecelka. Kulley guulaha insha Allah mar dhow in gaaraan jecelahay.
Muddo intaas la socoteen?
Muddo waxaa isla soconay 10 sano ah. Barnaamijkaas hadde adiga kaa soo raaday oo ag imaaday gabadhaas in maanta isla maanta ku guulaysta jecelahay. Xiriirkeena lambara ka haya, lambarkaas in waa jecelahay oo xiriirkeena si kulley sii bilaarda. Haddii waa igu qaadatay iyo haddii igu nacdaba.
Okay, haddii ay magacaaga sheegto waa saarta, laakiin haddii magacaaga sheegi weyso maxaa dareemaya?
Markaas waa jahwareer, xaalka waa adag yahay. Laakiin haddii oo ku guulaysta iid baa ii tahay maanta, waa farxad ummadda Soomaaliyeedna guul aniga gaaray. Jaceylka muuqaalkiisa iyo qaabkiisa si aan u guulaystay, is aan u adkaystay, kartada aniga sameeyey, is anigu adkaystay 10 sano, sida gabadha u raadiyey iyo muuqaal ahaan, farxad ahaan iyo jawi ahaan iyo qiimeyn iyo karti dhan walba waa ku soo dhawaynaa gabadhaas.
Haddii qof kale magaciisa sheegtana maxaa dareema oo nin kale ay sheegto magaciisa?
Markaas waxaa ka badan islaamnimada, ka badan iyo wanaagga iyo sabarka ka badan. Anigana mid kale Ilaahay ii seelaa, anigana mid kale maanaa iyadana mid kale Ilaahay ii seelaa, anigana mid kale Ilaahay ii seelaa, booska Ilaahay ugu bedelaa.
Adigu ayada ma jeceshahay?
Aad ba u jecelahay, si xaq dhaaf u jecelahay. Weligeyna waa jecelahay, haddana waa jecelahay, berina waa jeclaan doonaa, weligeyna waa jeclaan doonaa.
Jaceylka u qabtay ilaa heer ku gaarsiin?
Jaceylka u qabo ha gaarsiin yahay kulley hadda ma qiyaasi karo jawi ahaan. Ilaahay idinkiisa haddii fiiriyo kulley jecel la qiyaasi karo ma ahan. Waxaa waaye jawigiisa hawaaradaha iyo meel walba, meel walba ku socda. Waxaa waaye hadda siiba dabeelaha la socdiyaa.
Adi magacaa?
Aniga isku dees yaa la ii kasaa, ma garatay? Markaan isku deesna waxaa kusii dhan magac dheerahay Xuseen Isku Dees.
Ayadana magaceed?
Iyada magaceeda waxaa la dhahaa gabadha Zamzam.
Samsam waa kuwa lambarkeeda inta geli. Lambarkeeda korka ma ka taqaanaa?
Haa, kor waxaa.
Inta geli lambarkeeda. Waa kuwa lambarkiisa aqoon maqabayaas leedahay?
Haa, qabanaya si u malaynayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Samsam miya?
Ya?
Samsam miya, Samsam?
Adiyaa waay.
Ani waa yar loo Yunani.
Ya?
Waa yar laa ku dhaha Yunani. Jaa duubaa YouTuber ah.
Waa garta.
Barnaamij waxaa duubaa loo tijaabo jaceylka inuu daacad ku weyn, isu daacad ku weyn.
Waa garta.
Barnaamijka qofka ka soo qayb galay.
Xaa ii galaani qofka?
Yaa?
Qofka xaa ii galaani?
Qofku wuxuu dhahaa waxaa jeclahay Samsam. Marka barnaamijka ani duubaa kuu sheegaa waxaa waaye dadka lamaanaha iyo dadka xiriirka ka dhexeeyo aa la isku micnaha la isku daya inay daacad ku yihiin.
Okay, waa ii sheegtay laakiin qofkaas.
Samsam aa jeclow dhaha. Adi xiriir ma leedahay?
Ani xariir waa leeyahay. Laakiin qofka ii sheeg.
Aqoon ma kuu leeyahay adi, anigana adi aqoon ma ii lihid.
Kuu dhiibe.
Marka waxaa jira qof adiga ku yaqaano oo dhan jecelkeyga waaye, rabana inaad jeceshahay in kale kalsoonida u qabto intii ay jirto oo ogaado.
Walaalo, yaa waa qofkan?
Adigu xiriir ma leedahay?
Waa shukaansadaa, haa.
Meeqa nin aad shukaansataa?
Hal nin.
Okay, wiilka aad shukaansataa magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Ee, maxaa ka rabta, ma ii sheegtid?
Yaa?
Maxaa ka rabta, ma ii sheegtid?
Ani wax dan miigu jirto, laakiin asiga kalsooni u noqonaya asaa barnaamijka soo qayb gala imaaday. Haddaa magaciisa sheegtid, inaad jecesha ogaana. Haddaa sheegi weysidna kalsooni xumaa meesha imaanaysa, soo maaha?
Okay, waayahay, Xuseen aa la dhahaa.
Maxaa la?
Xuseen.
Xuseen maa la? Qof kale ma jiraa?
Mhm. Maya.
Ay, hadduu Xuseen yahay, hadduu qof kale yahay, hadal waa kanaa.
Idiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Zamzam, ii waran xaalkaada?
Fiican xabiibi.
Xaalkaada?
Maasha Allah.
Maanta codkaada haddii maqli aad ba u faraxsanay, iida ii tahay, ma garatay?
Waa gartay.
Hadde waktiga dadka kala gooyay waxaa keni badan hadda ku raadinaya, hadda waxaa waaye waa lis waayey macnaha yaantan sidee waxa kaa yihin hoogaho hadda barnaamijyihii iyo isla wadni iyo waxyaalo badan dareemay, moobeelkii hadda marmar badan waa dansan yahay, maxaa si ka ah?
Xabiibi, xanuunaa jiray, hadda waa fiicnaaday, taleefankaygina hadda waa daartay.
Waa gartay.
Waan ku faraxsanahay hadalkaaga.
Anigana maanta aada u faraxsanahay, waa kuu hiisay kulley jecelkay maanta ku guulaystay, maanta iida ii tahay.
Sidoo kale xabiibi.
Kulley maanta aada u faraxsanahay, wehel aan dhammaan, walaaltinimo aan dhammaan, kalgal aan dhammaan, farxad aan dhammaan ba kusoo dhawaay. Waa ku heesa habiibi, maadaama maanta jecelkay ku guulaystay. Sidii dalkaynu hoo diraa oo haysa anaa dhul doog lahaahaa qalbiga deegday, haddaan i daawan hurdama doonaan, allaha daaye doqayga weeya, dahab la moodiye dumar firkaadii adaa u dooroon habla deegaanka. Dareenka aan shaquu anuu i dilayaa, dareenka aan shaquu anuu i dilayaa, haddaan ii daawan hurdo ma doonaan, haddaan ii daawan hurdo ma doonaan, allaha daaye doqayga weeya, allaha daaye Zamzam doqayga weeya. Zamzam, roob hadda, roob hadda, roob hadda. Ninkan saaxiibka ee farxad maanta iida ii tahay inaan baarak. Maasha Allah, maasha Allah, saaxiib, waa guulaystay, waa guulaystay, waa mahadsan tahay maadaama barnaamijka herisay. Walaal Soomaaliyeed qaali ay tahay, aad baa ugu faraxsanay, nin kartile aad u adaga tahay. Aad baa ugu faraxsanay, walaal macaan.
Waa mahadsantahay. Maadaama magacaaga ay sheegtay, maxaa dareentay?
Aad ba farxad u dareemay, qiira sanadayna raadinayay, moobeelkeeda iga dansatay. Kulley qof walba qumanaha qoortiisa ugu jara, waxyaalo badana dareemay, laakiin aniga waa raadinaya kulley karti iyo dheeraad iyo dadaal waa sameeyey. Adigana waa ku mahadcelina dadaal iyo dheeraad iyo karti sameeyday. Wiilasha Soomaaliyeed wiilooda kartidan iyo farxaddan ku ogaayay iyo gar iyo wax walba ku ogaayay, waa ku guulaysanay insha Allah Ilaahay idankiisa. Maanta aad baa u faraxsanay, iida ii tahay.